Ciyaal Xamarkii midoobay. Haddaad maqli jirta Soomaalidii midowdo, saxarkii baxayo samaaday. Ciyaal Xamarkii midoowo, saxarkii baxayo samaaday. Nin lagu seexdo ha seexan, ha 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 he he he. Habboon yaysa qaadanin 50,000. Hargeysa yaa lagu cunin ayadoo 50 wadata oo dhehaysa ciyaal Xamarkii caqli ma laho, anoo raaligelin aan siinin baan ka soo cabsaday. Tii dheereedaa ku dhacday. Yaa ku maadsan? Allah subxaana wa tacaala ku maadsan. Alxamdu lilah, Allahu akbar. Ciyaal Xamar hadday midoobaan, waxay leeyihiin awood aysan lahayn Soomaali meel walbo ay joogto. Wallaahi bilaahi tallahi, hadday ciyaal Xamar midoobaan, cid gaaraysa cid ma jirto. Waxa ku dhacay so waa la qabaha, waa la qabaha, maxaa la qabtaa? Gabdho masaakiin oo ayakoo lagu saay ay ka duubtiin oo hoteelka Ilid Cabdullaahi uu ka duubo ay ka shaqaynayseen, muuqaalada meelo loo diro sida Miya Khaliifa gabdhaha in laga dhigo. Naclatullah caleyh. Waa 15-ka Shacbaan ya waxaa lagu leeyahay show waa la qabanaa. Marka la qabto waa la socunaa, nalkala demina. Waryaa Shacbaan waa waryaa naagta anaka nacaysay oo baastarada ah oo haddana noo timid 15-ka Shacbaan, rabta inay show qabsato ayadoo 15-ka Shacbaan la joogo, raaligelinna aysan bixin. See ku dhici kartaa? Ciyaal Xamar damiirka meelay laayihiin? Ciyaal Xamarka xoolo miya? Ciyaal Xamar, war waxaa laga geli waayey raaligelin bixi oo waxaa tidhaahdaa waxaan gaf iga dhaca waayey. Kulli bilaadanka u qaldamaa, kullu aadama qadaa'uun wa khayra qadaa'uuna tawaabuun. Bilaadanka wuu qaldamaa midka tooba keena, laakiin ayada fikirka weli way aaminsan tahay in reer Xamarku ay yihiin cadow ay yihiin oo Amxaare ay ka xigto, Amxaare walaal uu leeyahay. Marka Amxaare lacag ha ka soo qaadatee, $25 inay baxdo Amxaaraha ka soo qaadato. Ciyaal Xamar marka mar walba way midoobayaan, sidaan ay ku midaysnaanayaan ilaa ay xaqooda ay ka soo dhacsadaan. Waryaa fiiri, haddaa ciyaal Xamar tahay, damiirkaaga fiiri. Iska dhaaf Abgaal, Habargidir, Murursada, Duduble, Gaal Jecel, Majeerteen, Isaaq, Digil, Mirifle, kulli meel dhig. Fiiri, Isaaqa Xamar ku dhasha ciyaal Xamar waay, cid u diidi karta ma laha. Samaroonka Xamar ku dhasha ciyaal Xamar waay. Digil iyo Miriflaha Xamar ku dhasha ciyaal Xamar waay. Hawiyaha Xamar ku dhashana ciyaal Xamar. Laakiin midka tuulo ka yimid, habarta unuka iskale ma lihid. Abgaalka Xamar ku dhasha Xamar iskale, qofka kale Xamar ku dhasha Xamar iskale, hooyada ma iskale Xamar. Ani waa ku dhashay. Si adi adoo Ceel Dheer ka yimid ama ka yimid afarta tuulo ama ka yimid Masakawa, see ani Xamar adi igaga xigsan karta? Anaaba ku dhashay, xudunteeda ku aasane. Ina caqliga lacdahay in intee la egaa rabtaa in dadka qof ka yimid Garowe ama Dhuusamareeb ka yimid ama Kismaayo ka yimid suu Xamar u sheeganaa anoo Xamar ku dhashay? May, ciyaal Xamar powerful waa awood, waa ciyaal Xamar awooddooda waxay tahay marka in qof u gafay uusan waxba qaban karin inay tusaan. Maantana way tuseen, maantana way tuseen kuwii dhahaya waa la qabanaa, waa la qabanaa. Bal kaali qaba adi. Wariya Cabdullaahi Maxamed Nuur wax kale ma ka shaqeynaya, gabdhaha in galmo uu ka duumiya Khaliif websaydyada la soo geliyo waay inay waxaasuu ka shaqeeyaa. Ummadoo dhanaa og, wax qarsoon ma aha. Ma gabadha waxay fiiri, gabadha maxaa u diiday inay raaligelin bixiso? Gafay geysatay inay raaligelin ka bixiso maxaa u diiday? Ma rabto, weli way aaminsan tahay fikirkii, weli way aaminsan tahay. Unuka, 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 habartaa unuka ah waxaa tahay ma laha. Fakin ma la qabanayo, show ma la qabanayo. Abgaal lama taagno, Habargidir lama taagno, Soomaali kale ciyaal Xamar iyo gabadha waaye. Marka ciyaal Xamarka waa inuu damiir leeyahay. Fiiri, qofka ciyaal Xamar oo Hargeysa wax ka sheego, Hargeysa markii uu aado waa lagu xiraa. Qofka ciyaal Xamarka oo xataa calanka Soomaaliya ku dhex qaata Hargeysa waa la xiraa. See marka gabar Xamar oo 4 malyan oo Sheekh Shariif ku nool tiri Amxaara iga xigta, Amxaara ha ku aroosa, ha ku wasa, ha ku dubeeya, ha ku foorariyo, afkaa kaa geliyo, meel walba ha kaa geliyo baastaradii. Maxaa kuu diiday inaad raaligelin bixisid? Maya, ma rabtid. Weli waxaa aaminsan tahay fikirkii cunsuriyadda, aaminsan tahay cunsuriyada tahay, xun xun xunaa tahay. Wiilna maku wadi karo, Jawaar Barqabna maku wadi karto, booyadda xaarkana maku wadi karo, booyadda kaalahana qof ku wadi kara ma laha. Maxay Abgaalka naftirkiisaa diidan oo caqli u saaxiibka inta caqligu ma lamana wax fiiri ma taagna. Waxaan waa qadiyad waay. Qadiyadda waxay tahay, war adiga maa raaligelin bixis, iimaanka Ilaahay kaa qaad. Maya, aragtidiiya aaminsanaya waxaan u haystaa in reer Xamarku ay yihiin dad cawaano $20,000, 30,000 baa ka qaadanayaayo, Hargeysaan ku naqanayaayo. Markaasna waxay soo leedahay ciyaal Xamarka waa xoolo, waxay galaan ma laho, waa wax doqomo waalanoo barbardhiman baa meesha kula kulmo, $25 baan ka soo qaatay. Habartaa ka qaadanay, kaala qaadanaya. Marka ma qaadanaysid, ma qaadanaysid. Ajir badanaa shaqaysana 15-ka Shacbaan. Fiir, ajir u niyeyso, wallahi ajir u niyeyso. 15-ka Shacbaan in la niikiyo oo ayadoo Ramadaan ay soo dhowdahay, 15-ka Shacbaan maalmihii oo khayrka badnaana lagu jiro, saddexda maalin la soomayay, ay rabtaa inay la niikiyo, rag iyo dumar ay isqaban isku imaadaan, isku dhuuqaan. Waryaa, diintee baraysa?
Miyaan muslimiin ahayn? Qofka ku taageeraya muxuu yahay? Waa mujrim. Qofka ku taageeraya muxuu yahay? Waa doqon. Ciyaar Xamar maanta guulay gaarayna, guushaan Ilaahay ha ka dhigo mid sii jirta oo Ciyaar Xamar mideysa, Ciyaar Xamar mid ka dhigta, quluubtooda mideysa, ka dhex saarta qabiilka iyo qurunka. Ciyaar Xamar hadday midoobaan, ciyaar tuulo wax ma naqan karaan. Wallaahi billahi tallahi, fiiri, qof tuulo ka imaadaa, nin professor oo Ciyaar Xamar ah u shaqaynaya $300 siinaa. Kan reer tuulana 100 maraan ku celcelinaa. Reer tuuladana dabaqyada ugu waaweyn ee eelaboorka waxa dhisto dhan ciyaar tuulo waay. Soo fiiri eelaboorka guryaha u dhow oo dhan, Bakaaraha dabaqyada ee dhisan oo ciyaar tuulo. Ciyaar Xamarka o dhan waa la qariyey. Waa 4 malyan oo xuquuq la'aan ah oo qarsan oo baaba'san oo dhibaataysan oo dhulka la geliyo waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala quluubteena ha isku soo dugo. Guushaan soo hooyatana guul joogta ayay naqon doontaa, mana dhici doonto. Waxay rabaan 2 maalin.